Laba qodob oo muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobkood waxa weeye, waxaan kuu sheegay oo hadda soo baxay warkii aan kuu sheegay in loo hanjabay Xijaar oo ka durba Xijaar yiri anigu waxba mas-uulka ma ihi. Roble iyo ATMIS iyo waxa kan isla xiriireen iyo James Swan, Kenya, Carabtii, dalka Ingiriiska, xogayaha dalka Ingiriiska ee Africa ee kula shiray Geneva, ninka Africa oo qaabilsan dalka Ingiriiska kula shiray, qaabilay Roble. Takhtaydkii iyo khidadii iyo inqilaabkana waa loo soo dejiyey. AMISOMna iyo ATMISna waa la xukumaa iyo James Swan iyo waxa kalena waa isla xiriireen. Inqilaab in la rido, in la soo geliyo nimankan Ceel Qaalowiyo laga keenay, dalkana saa lagu boobo. Waxa weeye, Xijaar waa cararay, amnigii waa carareen, waa loo hanjabay, waa loo hanjabay. Hoteelkii baa lagu qarxiyay, waad ogeyd. Haddana waa loo hanjabay. Waa ka wiilkii 30 milyan hays hadda ku jira, hadda weli ma soo bixin, laakiin hadda ku jira press conference oo uu dhihi doono: amnigii baan la wareegay, kan baan qabanay, kan baan qabanay, annagaa xukunaa, annagaa qabanayna, annagaa ilaalinayna, annagaa xabad la gelayna. Marka xabad waa daadanaysaa, xildhibaano badanna way dhimanayaan berrito, saan aaminsanahay. Xildhibaano badan way dhimanayaan, sababta way hubaysan yihiin. Waxay ku shirayaan hadda Hotel Afrique oo Cayr iska leeyahay, Maleeshiya la socota, kulligood waxay go'aan ku gaareen inay hub la galaan Afisyooni. Marka deg deg waa in dalka wax looga qabto. Ninka madaxweynaha dalka ka ah hurdada ha ka tooso, ciidankana heegan ha geliyo, amnigana gacanta ha ku dhigo. Haddii kale subaxii wixii loo gaaro 10 o'clock ha isaga tago meesha haddii Ilahay gudmaayo. Waa labada midood. Nabad lama rabo, doorasho lama rabo, looma socdo. Dagaal baa lagu talagalay iyo wax aan jirin iyo doorasho aan jirin iyo boob. Waana isku waafaqeen wax kan: aabooba ama aabanada, aabooba ama aabanada, aabooba ama aabanada. Wax kale maaha, caqli kale ma lahan. Ciidanka geli, amniga la wareeg, caalamka gaarsii waxaa dhacaya oo hadda dalka ka dhacaya. Haddii kale nin subaxii isaga tag meesha niyow. Gudoomiye xuna beenaa la keenaya, nimankiina futuurada gadaal laga gelinaya, Ceel Qaalowgii laga keenay oo xafiiska Deni lagu dhaariyey, haddii Ilahay kudmaayo. Marka dalku khatar buu ku jira caawa. Yacni caawa oo kale Muqdisho ma seexdo. Caawo kale, caawo kale Muqdisho lama seexdo. Waa the last moment, daqiiqadii ugu dambeysay weeye, waa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xataa waxaad iga qora aniga caawa, xataa Farmaajo isma soo sharaxi doono haddii nimankan caawa tan u hergesho. Xataa Farmaajo isma soo sharaxayo. Nacam, intaasoo sanaan ku hayay. Waxaan waa inqilaab, waxaan waa dulmi, waxaan waa xaaraan, waxaan dowladnimo maa, waxaan waa cayayaan, waxaan waa moryaan, waxaan Ilaahay kama baqayaan, waxaan maxishoodayaal wey, waxaan gaalay la shaqaysanayaan, Kenyay la wataan, Ingiriis bay la wataan, Carab bay la wataan, lacag baa la fataahaya, propagando, dacaayad, kacdoon, maleeshi beeleed, hub, yani qac iyo qub iyo qac, xildhibaano idab daran, saqajaana oo aan diin iyo iimaan iyo dad iyo midna ka naxaynin, ganacsata oda ah, hoteela la maarata barwaaqaystay, ummaddaana aan ka naxaynin. Ummadda badbaadi, adaa dalka u dhaartay madaxweyne eh. Digalna subaxii wixii 10 o'clock loo gaaray sakatag meeshan iyo Farmaajo. Meesha waxaad haysataa couple of hours inaad meeshan sii fadhidid, wax kale ma joogtid. Dalka badbaadi, ciidanka heegan geli, dalka badbaadi niyow, amar bixi, la hadal AMISOM iyo ATMIS iyo kulligood iyo la hadal iyo haddii Ilahay gudmaayo. Waxaa kan khaa'inimada hala joojiyo haddii Ilahay gudmaayo. Adeer kama soo bixin, masaajidkii waa ku jiraa, waa ku jiraa, masaajid baan ku jiraa, beyt Ilaahay baan ku jiraa, masaajid baan ku jiraa. Waa kaas, halkaasaan jihaadka ugu jiraa. Anoo ictikaaf ku jira ayaan runta sheegaya. Dalkaygana step by step baan u socdaa. Ilaahay ummadda, Ilaahay Allah walaaleeyo, dalkeenna Allah badbaadiyo, ummadda Allah badbaadiyo, dhibka Allah ka saaro, rafaadka Allah ka saaro, gaajada Allah ka saaro, silica Allah ka saaro, saxriirta Allah ka saaro, khilaafka Allah ka saaro. Ilaahay dulmiga wixii wada Allah qabto, dulmiga wixii wada Allah qabto, heshiiskii wixii ka baxay Allah qabto, gardarra wixii wada Allah qabto. Ilaahay ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha iyo madaxda qaranka ee xalaasha Allah u gargaaro. Doorasho xalaala halkaas kolba waa iska xaaraan. Cidda diidan Allah ummadda ka qabto, cidda dagaal rabta Allah qabto, Allah jabsho, Allah wajiyo, rucbi Allah ku rido, rucbi iyo argagax Allah ku rido, rucbi iyo argagax Allah ku rido. Ilaahay rucbi iyo argagax Allah ku rido, rucbi iyo argagax Allah ku rido, cuquba Allah ku rido, balaayo Allah u keeno. Kabtooda Allah kala tuuro, kabtooda Allah kala tuuro, kabtooda Allah kala tuuro. Ilaahay baan u barina, kabtooda Allah kala tuuro. Ummaddii waa dhibeen, Allah ka qabto ummadda, ummadda Allah ka qabto. Waa soomanahay, halkaasaana Ilaahay masaajidka Ilaahay ku jirnaay. Ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Rucbi iyo argagax Allah ku rido, kabtooda Allah kala tuuro, iimaanka iyo Allah ka qaaday, xoogga iyo xiniyahan Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wataala meel daran Allah ka tuuro, meel daran wixii dalka dhibayo Allah inka tuuro, wixii nabadda diiday wallahi meel daran inka tuuro.
Wixii nabadda diiday meel daran Allah inka tuuro. Ummadan gaajaysan oo rafaadsan oo sooman oo ciid u baahan oo agoonta ah oo dhaawacantay oo baaba'day oo hoogtay oo halaagsantay, wixii dhibahayow meel daran Allah inka tuuro. Hog iyo halaag Allah idiin keeno, cuquba Allah idinku rido, ummadda Allah inka qabto. Annagu ma kala jeclin ninkii xukuma, Hawiye, Daarood, Saaq, Dir, Digil, Mirifle, waxaana kala jeclayn. Bayd Ilaahay baan ku jira, wallahi baan kala jeclayn. Aniga ninka eedaday guursada waa adeerkay, ninka eedaday guursada waa adeerkay. Kursigaa ninka fuula aniga waa adeerkay. Xaaraankii ku yimaada iyo xalaalkii ku yimaada waa adeerkay aniga. Xukun alla baa lagu qabsadaa, waxaa lagu qabsadaa doorasho. Doorasho waa diideen iyo xoog bilqalaba. Nimankan xoog bay wataan ee Farmaajo ragga ama iska dhigo, xoog ku qaba meesha ama iska tag. Ama xoog baa lagu qabsadaa ama waxaa lagu qabsadaa doorasho. Doorasho diidey waa ku xoogayaan nimankan, waa ku xoogayaan, xoog bay rabaan. Xabaddu way dhacaysaa, dhagaha furaha aha maa la maqlo, rasaastu waa inay dhacdo. Soomaali baan aqaana anigu. Ha isku sharqanto bahashu, ha isku sharqanto, ha isku sharqanto. Xal kale ma leh, caqligeennaa saasa, innagaba saasa. Ha isku sharqanto 24 saac iyo 24 saac xabaddu ha dhacdo, kabacdi ha la joojiyo doorasho dhanba. Zam beesha caalamka oo xalana noo fadhidaa noo timaado, Deni ha loo yeero, ha loo yeero musharaxiinta, ha loo yeero Khayre, Sheekh Shariif, Sheekh Xasan, Xasan Maxamuud, Roble, fariista, waad fashalanteen, you are failures. Annaga qabanayna doorashada, gaalaa qabanaysa, khalaas, gaalaa qabanaysa. Gedo ha lagu noqdo doorashadii September 17, waxba kama jiraan wax kale. Xabad ha dhacdo, caalamku hana maqlo xabad inay dhacday. Intaas rabnaa anagu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan.